Ninkii odayga ahaa islaanta waa la hadlay, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Ninkaani ninkan saaxiib buu leeyahay, aad buuna uga warhay xaaladiisa iyo dhowr jeer buu sheekadiisa hore la wadaagay. Marka wuxuu yidhi, hebel hebel wuu yahay, maxaa kugu dhacay? Way murugootay. Markuu arkay inay ooyeyso ninkii, dee dantu waxay kaliftay inuusan is oran waa dhul gaalaade, muxuu ku sameeyey ninkaani iyo naagtan, muxuu ku sameeyey, waxaasu ka baqay, horuba isaga dhaqaaqay. Halkaasoo suuqa santarka uu kaga beegnaa buu iska aaday dukaanka. Ninkii uu tagay wuxuu yidhi, wareedhe, qofkii dumar ahayd oo ku fiirinaysa ma garanaysaa? Wuxuu yidhi may. Wuxuu yidhi, niyow ninkaas ee gabadhaas waa ka daba tegey, laba bacood oo culus oo alaabay kaa qaadatay, alaabtii baan la qaaday jidka, way qaadi weyday, dhulkay dhigtay, waa la qaaday, baska noocaasay raacaysay oo kolba dee meelahaasuu sii maraa ilaa magaaladu ka baxaayo, tuulooyin kaluu tagaa. Marka kolba meelay ku socotay si saxa, bas lambar hebel baan raacayaa bay igu tiri, si saxa meesha u socotay iima sheegin, laakiin yow naagtaas way ikaa weydiisay qofkaa dumarkaa, anaana weliba iri waa adigii ninka fiirinayay miyaad garanaysa? Markaase waxay igu tiri hebel magaciisu ma Cabdirasaaq ba? Markaasaan idhi haa. Markaasay tiri ma hebel hebelba oo reer hebel miyaa? Markaasaan wada ilaa waa ku aqaanaya, waxaan ku idhi haa. War gabadhii uu ku soo orday. Marka meeshii bay yimaadeen, baskii bay raacday, sababtoo ah ninkaani jidka gabadha markuu kasoo tegay toos dukaanka uguma soo gelin ee hawlihiisu iska qabsaday, cabaar buu soo warwareegay, kadib uu u yimi. Jaanis markuu helay oo ninkaanu firaaqa ku helay buu u sheegay. Gabadhii tagtay, war gabadhii maxay ahayd? War gabadhii maxay ahayd? War gabadhi maxay ahayd? Nin gabadha qolba qof dumara oo diifi ka muuqatay ahayd buu yidhi, dan iyo duruuf badan baa ka muuqatay, laakiin garan waaye aniga marka aan kugu iri qabiilkaas weeye oo waa saas iyo saasna, hoos bay u jeensatay oo aad bay u foorarsatay. Bismillah, salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Allah ayaa mahad leh, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa yahay dulmiile ma liibaano. Sheekadii hore waa dhammaatay, sheekadana waa sheeko hor leh, cajaa'ib. Dulmigu inuu soo daahiro bay caddayn u tahay. Ha soo dhaqsado, ha soo ma garanaysaa, ha daaho, ha soo degdego, waa cajiib. Dulmiile kasta isaga oo nolol kifaaxa, farxad leh, wanaag, khayr, barwaaqo ku dhex jira ma dhinto. Ha sugintaa qofka dulmiilaha ah, dhaalimka ah, ha sugin. Sheekadan waa laba dhinac bay leedahay, laakiin nin dhalinyaro ah yaa dukaan isagoo fadhiya waxaa ugu soo gashay islaan. Islaantaas saasay u fiirisay. Marka meeshu fadhiyaa kaasada, waa qurbaha, kaasadu fadhiyaa, dhiq dhiq dhiq, isagu dad badan buu kala horayaa, uma jeedo ninkan. Marka markaan waktigan uu kaasada joogo maaha nin yar, waa nin weyn, laakiin qof islaana oo xaalkeeda Ilaahay og yahay oo nooc kala ah baa hortaagan. Marka saan oo kale weeye, dhidh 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 buu ku siinayaa, xagguu sii tuurayaa, dhidh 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 dhidh. Markaasuu wuxuu yidhi intaas way bixi. Islaanta isagay saa u fiirinaysaa, waa aamusan tahay, wuu yaaban yahay. Marka eed adaan kula hadlaya, magaranaysa, walaal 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 walaal, waa isleegyihiin xoogaa da ahaan iyadaa ka weyn, laakiin waa la soo gaaray. Walaal walaal buu leeyahay. Markii dambe baa gabar dhinaceeda taagnay, waa maqanta, waa fikiraysaaba, maba ujeeda ninkan inuu la hadlayo, waxaan filinkanba maba aragto. Gabadhii dhinaca taagnayd baa garabka ka taabatay, Waa tiri, eedo xagga u dur. Markaasay fiirisay kaarka, buu yidhi saar. Kaarka bay saarta, wuu iska baxday. Gabadhii iyo dadkii waxaa ninkan islaanta maxay kaa fiirinaysa, may ku taqaanaa? Weligay ma arag, weligay ma arag, mana aqaani, mana arag, mana aqaani. Dadku marka isagoo caan caan dhalay wey, dukaanka isagaa leh, waa la garanaya, waa nin la yaqaan, waa nin macquul ah, hanti badan buu leeyahay oo de waa nin sidiisa kale iska adigu uun ladan. Nin odaya oo meesha taagnaa baa islaanta ka daba baxay. Baakinka bay aaday islaantu, baakinkii bay dhaaftay, wuu sii dabagalay meel bas lagu sugo. Marka laba bacood oo culus bay sidaa, labadii bacood jidka way qaadi weyday, way dhigtay. Haddana bacihii bay qaaday. Marka wuu soo gaaray, keen mid kula qabtee, khayr Allaha ku siiya bay tiri, waa u dhiibtay. Waa nin weyn. Meeshii baska buu la istaagay, hadaf kale uma soo raacin, islaantaas problemka haysta inuu wax ka xalliyo. Waa nin ahlu khayra, ragga masaajidka meeshaanu ninkaan dukaan ku gadayo korkeeda baa masaajid ku yaalla, masaajidka dadka marka waana dadka khayrka jecel. Islaantan dhib baa hayste, malaha lacagtii baysan bixin karayn, waa wuxuun baa jira, waxbaa ku furfuran buu is yiri. Islaantii buu marka la hadlay, wuxuu yidhi, xagee ku socotay? Markaasay tiri, meel heblaayo. Markaasuu yidhi, anuu baskan ma rabee, basas badan baa meesha soo mara. Marka baskee rabtay? Markaasay tiri, waxaan rabay baska intaa. Markaasaasuu fiiriyo, Allah, 26 daqiiqa iyo baa kuu dhiman, waana dhaxan. Waxay kuu ahayd inaad dukaankii iyo isaga sii jirtido aad alaabta ka soo gadatay, sababtoo intaasoo daqiiqaa ka dhiman mana taagnaan kartid, sababtoo ah markaan bacda keen kula qaadi lahaa, kula qaada ma culus tahay, buu dhaafay. Marka 25 daqiiqo kadib baa dhiman, dhib male bay tiri, iska taagnaanaya. Wuxuu yidhi, dukaankan kaa soo raacay, ninkii dukaanka baad aad u fiirinaysay ilaa dadka oo dhami ku ogaadeen inaad ninka fiirinaysay, maxaa ka fiirinaysay? Markaase waxay tiri, ninkan marka ninkan waxaa la yidhaahdaa magaca loo yaqaano ma aha magacay ku taqaanay, laakiin way garatay, si saxay u garatay, laakiin ma aha magacay ku taqaanay oo sida saxda ugu taqaanay ma aha. Marka waxay tiri, ninkan hebel la leeyahay oo dukaankan iskale magaciisa saxda ah ma taqaana? Markaasuu yidhi, haa, Cabdisaaq baa la yidhahdaa, iskala soo booday moogta. Markaasay tiri, ma Cabdisaaq hebel hebel buu ahaa oo reer hebelah? Haa buu yidhi ninkii. Way fariisatay marka, madaxay qabsatay, cabbaar bay marka madaxsaa u haysatay. Ninkii wuu arkay in islaanta wax ka qaldameen, ninka waxay u fiirinaysay iyo wuxuu yidhi, walaal, waa nin weyn, walaal ila hadal. Gabdhahana meelahan haddaad joogtid, qurbaha haddaad joogtid, haddaa Islaam weyn aragtid, eedo iyo habar yar iyo hooyo iyo filinkaa haddaad tiraahdid, adaa isdilay, haddaba adaa isdilay. Waa ay fahamtay waa u malaynayaa. Haddaa isku tiraahdid, wixii ku soo gaara adaa mas'uulka ah. Ninna adeer iyo abti iyo ha isku dhihin. Weliba gabdhaha daran, haddaa isku tiraahdid habar yar, hooyo, eedo, aday ku taallaa, yaa weylag. Marka lama yidhaahdo markii meelaha la joogo. Waxaa dhacday wiilkii, ninkii odayga ahaa, islaanta waa la hadlay, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Ninkaani ninkan saaxiib buu leeyahay, aad buuna uga warhaya xaaladiisa iyo dhowr jeer buu sheekadiisa hore la wadaagay. Marka wuxuu yidhi, hebel hebel wuu yahay, maxaa kugu dhacay? Waa way murugootay. Marka markuu arkay inay ooyeyso ninkii, dee dantu waxay kaliftay inuusan is oran waa dhul gaalaade, Muxuu ku sameeyey ninkaani iyo naagtan? Muxuu ku sameeyey? Waxaasu ka baqay, horuba isaga dhaqaaqay. Halkaasoo suuqa santarka uu kaga beegnaa buu iska aaday dukaanka. Ninkii uu tagay wuxuu yidhi, wareedhe, qofkii dumar ahayd oo ku fiirinaysa ma garanaysaa? Wuxuu yidhi may. Wuxuu yidhi, niyow ninkaas ee gabadhaas waa ka daba tegey, laba bacood oo culculus oo alaabay kaa qaadatay, alaabtii baan la qaaday jidka, way qaadi weyday, dhulkay dhigtay, waa la qaaday. Baska noocaasay raacaysay oo kolba dee meelahaasuu sii maraa ilaa magaaladu ka baxaayo, tuulooyin kaluu tagaa. Marka kolba meelay ku socotay si saxa, bas lambar hebel baan raacayaa bay igu tiri, si saxa meesha u socotay iima sheegin, laakiin niyow naagtaas way ikaa weydiisay qofkaa dumarkaa. Anaana weliba iri, waa adigii ninka fiirinayay, miyaad garanaysa? Markaase waxay igu tiri, hebel magaciisu ma Cabdirasaaq ba? Markaasaan idhi haa. Markaasay tiri, ma hebel hebelba oo reer hebel miyaa? Markaasaan de ilaa waa ku aqaanaya, waxaan ku idhi haa. War gabadhii uu ku soo orday. Marka meeshii bay yimaadeen, baskii bay raacday, sababtoo ah ninkaani jidka gabadha markuu ka soo tegay toos dukaanka uguma soo gelin ee hawlihiisu iska qabsaday, cabaar buu soo warwareegay, kadib uu u yimi. Jaanis markuu helay oo ninkaanu firaaqa ku helay buu u sheegay. Gabadhii tagtay, war gabadhii maxay ahayd? War gabadhii maxay ahayd? War gabadhi maxay ahayd? Nin gabadha qolba qof dumara oo diifi ka muuqatay ahayd buu yidhi, dan iyo duruuf badan baa ka muuqatay, laakiin garan waaye aniga marka aan kugu iri qabiilkaas weeye oo waa saas iyo saasna, hoos bay u jeensatay oo aad bay u foorarsatay. Sheekadan hadda idiin bilaabaya, wiilkan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Waa macnaha asalku siduu ku bilowda mata sheekadu. Wiilkan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Waa ninka dukaanka baan ka sheekaynaya oo Cabdirasaaq baan ka sheekaynaya. Ninkan wiil yar buu ahaa, agoon buu ahaa. Hooyadiis waxa ay deganeyd magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo bay deganeyd si rasmi ah. Hooyadiis waxay ahayd islaamaha suuqa wax ku gadgata oo macnaha qudaar aan macno lahayn oo qudaar caadiga, macnaha dumarka qudaarta gadaa waa kala duduwan yihiin. Midi waxay gadaa qudaar caadiya oo iyaday u soo degtaa, midna gabadhaa u soo degtay ka qaadataayoo kiish baradhaa, kiish kartoon yaanyaa, kiish ma garanaysaa basala, waxaasay qaadataa oo ma garanaysaa raashin baa u yaal adduun iyo qudaar wixii oo dhan bay isku dhex gadaysaa. Wow, xoogaa fiican baa meesheeda u yaal, waana u socotaa oo laba dhacda. Qaarkood wax yar yar oo adigu uun taas waxa ka hara oo u gudmi waaye bay ka qaadataayoo ka sii dabagadgadaa. Iyadoo saasay ahayd. Marka wiilkaanay dhashay agoon buu ahaa, nin baa qabay iyada islaanta laftigeeda, nin baa qabay. Wiilkaanay u dhashay, iyadoo wiilkaa u dhashay wuxuu ahaa xamaali ninkeedu, ilmo kale uma dhalan, wuu dhintay. Waa Cabdirasaaq ninka la dhalaya. Meeshaa yar bay qudaarta ku gadaysay. Waa gaalkacyadii dee berisamaadkii, gaalkacyadii asalka ahayd oo caadigii hore, halkaa suuqa ah bay waxaas yar ku gadgadaa. Marka islaantaasi wiilkeedaas bay la baxaa degtaa, waxay ka fekertaa caanihiisa iyo calooshiisa. Wiilka waa soo koray. Ilmuhu markuu soo koro oo xoogaa yara weynaadana, ehel iyo qaraabo iyo tol iyo waxbaa maaragtay. Weliba markuu wiil yahay oo wiilku xoogaa weynaado, wuxuunbuuba ehel iyo dhex galaa. Ninkan wuxuu helay, wuxuu horta iskuul buu galay, xoogaa qoraalkii buu bartay, xisaabtii buu bartay, nin wax fahansan buu noqday. Maadaama uu nin wax fahmay noqday oo magaaladiina uu joogo, hooyadiisna ay qudaartii uga adag tahay. Hoyga ay degan yihiin waa hoy magaalada ah, waa kiro, maalinba meel bay iska degaan, magaaladay ku kala wareegaan geesaskeeda, marba geeska magaaladay degaan, laakiin wiilkeedii korsata.
Way korsatay, ama tuula ha la aado ama meel ha la aado ama magaalada ha ku uun korsatay wiilkeedi. Halkaa wiil, nin kalena isma haweysan, wiilkeedaasay biyo biyeysatay. Wiilkii wuxuu u noqday wiil yaro wax baranaya. Kadibna iskuulkiisa waxay ka fekertaa shayga uu gashanayo oo keliya iyo cunadiisa. Waxbarashadiisa dowlad baa joogta oo u qabta, waxaa kama fekerayso. Wiilku wuxuu noqday number one, nin wax bartay oo fiican oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay, number one uu noqday. Isagoo markaas number one ah oo dugsi sare dhameeyey buu wuxuu bilaabay inuu isaguna gelinka marka uu dugsiga sare intuusan dhammayn buu wuxuu u tegey nin maqaaxi ku lahaa meesha magaalada. Wuxuu yidhi, "Nin arday baan ahay, laakiin waxaan kuu qaban karaa gelinkan wax baranayo maahane, gelinka dambe ilaa habeenkii baan maar baan kuu shaqayn karaa." Marka wuxuu yidhi, "Qaybta maqaaxida kama shaqaynaysid, habeenkii baad weelka dhaqaysaa oo wax dhaqaysaa, laakiin inta kale qaybtan shaah geegeynta iyo waxaas maaragtay, cunadaadana subaxdii xataa iskuulka markaa aadaysid," xaaladiisu ka warqabaa, "markaad subaxdii iskuulka aadaysid quraacdaada sii cun, adoo dhalsan iskuulkaaga aad, amaba bareega marka lagu soo fasaxo waa kuu dhow yahay iskuulku, macnaha dee maqaaxidu way kuu dhowdahay, cunadaada ka cun." Marka ninkan dugsiga sare markuu bilaabayeyba uu bilaabayba meeshaan uu ka farsamaystay oo cunadiisa isagaaba hooyadii mararka qaarkood wax siiya, laakiin cunno wax ka dheeriya ma helo, oo wax cunno ka dheeraada ma helo. Hadduu helana waa nin dhalinyaro ah waa waxaan shaahaysa dhaafin, laakiin cunadii buu hooyadii ay siin jirtay habeenii maalin korsanaysay buu culayska ka qaaday oo isaga unbaa maaragtay. Ninkii saas ahaa wuxuu dhameeyey dugsigii sare, waa dhameeyey, jaamacad iyo sheeko noocaasa iyona inuu galow rabaa, laakiin xaalad waa adag. Jaamacad Xamar baa loo aadayaa. Xamar ehel iyo tol iyo qaraabay u baahan tahay, cid maaragtay waddo iyo waxbuu u baahan yahay uu maro ma hayo, habeen meelu ku hoydo ma hayo. Maalinkii dambe waxa arkay gabar baa ka timi Xamar. Gabadhii waxay tiri, "Alla, habaryar bay ugu aadan tahay, habar yar arrintaasaan rabaayo wiilkii oo jaamacad." Waxay tiri, "Hebel baa jooga, hebel iyo reerkiisa iyo waa kan." Adigu barnaamij uga sheekaysa. Islaantii wiilkii waxbay u jacburisay, maqaaxidiina gelinkii dambe, gelinkii hore iyo habeenkiiba waa joogaa. Xoogaa yaro gunaa baa laga siiyey. Intii yaraydoo lacagta ahayd oo gunnada ahayd oo la siiyey iyo xoogaagii uu watay iyo Xamar buu aaday wiil. Ninkii loo tilmaamay, ninku marka waa nin fiican, gabar buu qabaa, laba ciyaaloo yaryar bay u dhashay. Gabadhu guri weyn bay degan yihiin, kuwaa nin ladan oo haysta. Ninkii wuxuu yidhi, "Niyo, bal intaa wax ka helaysid jaamacadii waxbaan kula raadinayaa, bal kaalayoo ila shaqay." Oo dukaan buu leeyahay, dukaan dhinacna wuxuu ka yahay macmacaanle, bal kaalay. Macmacaanlihii marka uu ninkaani wuxuu bilaabay inuu kala shaqeeyo qaybtii macmacaanka. Dukaanna waa gees buu ka yahay, geesna waa macmacaanle. Macmacaanlihii baa cunugii soo dhex galay. Almuhim, wiilka waa nin firfircoon, waa nin dhalinyaro ah furfuran. Dhalinyaradii meesha imaanaysa wuu la kaftamaa, waa ragaalkacayda, waa iska taqaanaa, cayadaa ku baxda, kaftankaa ku baxa, wax kastaa loo nisbeeya, waa iska qoslaan, dad cuqdadeed maaha. Ninkii marka dhalinyaradii iyo wixii iyo meesha waa laba dhacda. Odaygu wuxuu yidhi, "Qaybta macmacaankaa mas'uul ka tahay niyo." Wiilkii yaraa lacag buu urursaday, lacagtiisuu siiyaa bil kasta, meeshiibuu ka shaqaystay, waa meeshii waa weyn. Sheekadii waxay gaartay, wuxuu ahaa saddex qol oo laamiga saaran oo isku dheggan Oo reera lahaayeen. Qaybta kale oo gudaha ana waa qayb dhan oo gurya ah oo la degan yahay. Qolkaa geeska ah labadan midna dukaan buu u ahaa, midna wuxuu ahaa macmacaanlahaas. Kan kale guduhu u jeedaayo waa la deganaa. Reerkii inuu ka dhammaysto oo yidhaahdo halkaasaan ula guurayaa macmacaanlahan, labadan isu furaya, waa ka macal dhismaheeda anaa qaabilaya. Waxaasna waxaa ka shaqeeyey fikirka la yimi wiilki. Wiilkiibaa barnaamijkii dhameeyey, odayg waa la ogolaaday. Wixiibuu marka hagaajistay, qolkiibuu irid bannaan u baxsaday, iriddii dukaanka xaggaa loo wareejiyey, macmacaanlihiina waa la fidiyey. Odaygu wiilka waa aaminsan yahay, lacag buu siiyey. Marka odow lacag badan buu helay, meelo badanna waxba uga soo dhaca. Lacag buu siiyey. Lacagtii uu siiyey buu marka wuxuu yidhi hooyaan soo fiirinaya. Hooyadiisu aaday, wuxuu tegey Gaalkacayo, lacagtaasaan wadaa, war dhul inoo gad. Dhul bay gadatay islaantii, dhul bay heshay ildibiq ah oo magaalada ah oo aan bannaan ahayn, meel ahayn. Dhulkii bay la wareegtay, lacagtii bay baxsatay. Wiilkii wuxuu yidhi kaama tegay hooyo, anaa ila seexanaysaa, anaa qol degan keligay wakaa. May, hadda kadib ma shaqaynaysid. Wiilkii jaamacaddii iyo filinkii iyo wixii uu ku jirayba hamigiisa waa ka baxay. Wuxuu garaacayaa 2 sano buu wuxuu garaacayaa macmacaanle, hebel jibijibi, hebel macmacaanle la yidhaahdaa. Waaya ninkaan ka sheekaynaya waa Cabdirasaaqii Yurub dukaanka ku lahaa wey ninkaan ka sheekaynaya, ha hilmaamin. Ninkaan ka sheekaynaya waa ninkaa, ninka hooyadiisu keenay. Ninkan macmacaanlaha ah oo dukaanka iskale naagtiisa ma yaqaan, ciday ka soo jeeda ma yaqaan, ilmihiisa ma yaqaan, shaqo kuma laha. Waxay ka maqashaa uun Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq. War Cabdirasaaqan aa ku qarweysaa waa maxay? Waa ninka meesha hay, wixii o dhan isaga hay, habababa balaayuu sheegaa. Waxbuu intaa sheegayaa ninkii. Ninkaasunbay nacday, waa iska nacday. Nicitaan ma taqaan, waa nacday, adduunkay u nacday. Marka maadaama ay adduunka u nacday, iyadoo iska nacsan oo ninkaan necebba mana arag weligeed, ninkaana hooyadiis keensay, waa joogaa, mudduu joogaa, jawigu waa toosan yahay, xaaladdii waa u kala kacsantay, Xamar oo dhan ba u shidan. Ninkii bahalka lahaa wuxuu leeyahay laashash buu gatay oo kalluun iyo wax doona, kalluunkaasay uga shaqeeyaan, xaggaa kalluunkana waa ka shaqeeyaan. Ninkii wuxuu ku yidhi wakiil adaa ka ah qoladii kalluunka u geeyey, kuwana u geeyey, waxaan u geeyey, xaaskiisii u geeyey, waa baray, reerkiisii buu baray. Wuxuu rabaa inuu tago ninkaan, doon buu rabaa inuu raaco, wuxuu rabaa inuu tago oo aado Carabaha. Ninkan noocaas macnaha halkaas rabaa inuu aado, laakiin doon buu raacayaa, diyaaradii waxa maaha, doon buu raacayaa muddo hadhowna. Marka ninkan dhaga libaax iyo adduunyo iyo foox iyo meyd waxbuu isku urursaday, alaab buu niman buu wax la qaatay. Meeshii wuxuu yidhi adaa ka mas-uula tan, adaa ka mas-uula shaqadan, adigaa ka mas-uula, wixiisii oo dhan buu ninkan gacanta geliyey. Cabdirasaaq baa gacanta laga geliyey. Khalaas, wuxuu yidhi hay, intaan kuu imanayo xaaskayga waxay u baahan tahay waxay afka ku kala qaado si biilkeedu waa nooca, waa intaa, laakiin siyaadada ay u baahan kartaa intaa wey, intaa kama badan karta. Waayahay, iyadiina wuu u keenay, wuu baray, gurigaa loogu qada kariyey, waa kahaa magacaagaan maqli jiray. Waaya, waa gabar qurux badan markaas, afar ciyaala haysata, ilaahay halkeedu ogyahay, nadiif ah, qurux badan, guriguu si u egyahay adduun ala yaabaysa.
Wiil ninkii waa tegey, wiilbu wuxuu ugu sii dhiibaa biilkooda. Markuu ugu sii dhiibayo, marka wiilka uu biilka ugu sii dhiibayo, waa wiil ay ninkan qaraaba yihiin. Wiilkii iyo iyadaa malaha isafgashaday, ninkaani ma oga. Ninkii doon buu raacay, waa tageen, Dubay bay aadeen iyo meelahaas Carabahay aadeen. Masqad ma waxay ahayd Cumaan, halkaasay aadeen, waa tageen. Nimankii doontii baa la luntay, doontii baa xumaatay, waxay raacday dabayl bay iska raacday. Nimankii waxaa lala'aa muddo bil iyo siyaada ah baa lala'aa. Doontii matoorkaa ka xumaaday, marba meel bay kula soo dhowaataa ilaa iyo markii ugu dambeeyey. Doontu dee waa doon weyn, biyo baa u saaran, cunnaa u saaran, nolol baa u saaran. Laakiin markii hore ninkaani intii uu joogay meeshaas oo alaabaha gadanayay iyo waxaas, waxay ku qaadatay muddo ilaa adiga qiyaastii 2 bilood Abuu meesha joogay oo uu carabtaas dhex joogay oo waxgadasho iyo adduunyo iyo rogrogid iyo ku jiray. Markaan dambena ay soo baxdayna, markay Soomaaliya u soo dhoweyd oo dhowr maalmood soo socotay bay bahashaan xumaatay. Dabayshaasaa iska wada marka, marba dhinac, marba dhinac, muddo 29 cisho ah marka ay maqnaayeen bay mar dambe waxay ka xiratay Hindiya tuulooyinkeeda meel ka mid a bay bahashii soo caariday. Waana raran tahay, sideeday u raran tahay. Isla markiiba dee wixii baa ku soo yaacay kuwa laashash wata, waa meel iska tuulo ah. Hindi baa ku soo yaacday, wax allaale iyo wixii ay ka gaari karaan bay meesha. Nimankan dhul inay bal mar dhul helaan baa adduunka horta ugu qaalisanaydee, dhul bay heleen. Almuhim, waadan baa dowladdii u timi, waxii laga qaadan karay oo de wax badanna lagama qaadan, laakiin de waa doon dhan oo buuxdee. Dowladdii baa u timi, intii meeshii doontii waxa lagu xiray waa la hagaajiyey. Doonta laftigeeda baa waxa laga lahaa Bakistan baa doonta laga lahaa. Nimanka shaqaalaha ah iyo nimankan u yimi iyo way saf garanayaan, Urdu bay ku wada hadlayaan. Almuhim, dowladdii baa u timi, markay la hadleen matoorkii makaanig baa loo keenay, wixii baa la hagaajiyey, doontii baa la jiiday. Waa laga gaaray doontu inta aysan bacaad qabsan oo doontii waa la jiiday, badweynta la geeyey. Intii la hagaajinayey warbixinteediina markaa Soomaaliya loo soo sheegay, doonta noocaas Soomaaliya ururnayd oo warbixinteedii waa la helay. Ninkaana in la waayey oo uu ka soo tegay meeshaas oo dee dadkii ka dambeeyey baa yimi oo badda iyaguna ku kacday oo warbixintii bay sheegeen doonta noocaasa waa la ogaa hebel macmacaan la inuu ku jiro iyo rag badan oo kale. Si kasta ha ahaatee, waxay halkaas ku qaadatay muddo 60 maalmood ah bay qaadatay, laakiin maalinkii ay dad helayeen oo ugu horreysay 29 habeen bay maqnaayeen. Doonta intii la hagaajinayey, intii waxaas iyaga waa la dejiyey, magaaladaa la geeyey, meel baa la geeyey, magaalo weyna, cunadooda iyo waxooda loo qabay, doontaa loo hagaajiyey. Almuhim, dowlad baa dowlad la xisaabtamayse, doontii waa loo jiiday, baddaa la geeyey, laash baa lagu qaaday, iyagina waa lagu 60 maalmood kadib Soomaaliya u tegey. Ninkii waa diifaysan yahay, waa sigtay, beledoonay ku raacday buu taagan yahay. Xoolihiisii iyo wixiisii iyo jawgiisii waa u kala degan tahay. Nin buu hayay, Cabdirasaaq buu hayaa, waa nin Aamina oo sharaf leh. Ninkan waa yimi, Alxamdulilah, sheekadii adigu muddo waxba ma oga xariifkaani. Xaafadiisii iyo wixiisii buu yimi, caruurtiisii iyo okay, kadibna shaqadiisii buu yimi, xagga eeg, xagga eeg, waa kala socdaan, wax walba sidii bay u kala socdaan. Gabadhii markii ninkii la waayey, ninkii waa dhintay, ehelkiis sheekadii waa soo baxday. Adigu meesha dowlad baa jirta, laakiin dee waxaa la yidhi ninkaa laga warsugo. Markii dambena waxaa la yidhi waa la helay, Hindiya laga helay. Laakiin iyadoo dad soo kaxaysatay oo tiri meeshaan maxaa kaa soo gala, la xisaabtan la soo gashay, uu u sheegay, yiri intaas iga soo gasha, saas weeye, kaa intaas laashashkan iyo waxaan iyo ganacsi aysan ku ogeyn iyo hawlo kale iyo u sharxay, oo dee laba reerkii ninkan dhaxli lahaaye wax walba u sheegay oo ay rabtay inay ka wareejiso baa ninkii la helay. Warbixintii ninka la helay umay sheegine, waxay tiri waa inaad soo wareejisaa waxa. Waxayna is arkeen waa 4 jeer oo uu marna intuu ku qaaday gaari yar ku qaaday, uu ku geeyey meesha, laba meelood soo tusay, goobtii nimankii ula xisaabtan jiray laashashka iyo meel kale uu soo tusay iyo meesha. 3 jeer bay is arkeen, 3 jeer bay is arkeen iyada oo dhan. Maadaama ay saddexdaa jeer is arkeen, iyadu ka tagtay. Ninkii markii waa la helay la yiri Hindiya ka soo hadlay, beles khalaas, barteedii bay dib u fadhiisatay. Waana nabcayd ninkan. Ninkii waa yimi markuu 2 asbuuc joogay, xisaab wuxuuna muddadii hore bilbil buu wuxuu xisaabshaa. Bishii hore nimankaas intaas xisaabtoodu noqotay, kuwana intaas xisaabtoodu noqotay, kuwana intaas xisaabtoodu noqotay. Saddex dukaanka iyo meesha kale aysan ogeyn iyo bahalkan laashashkii saas xisaabtu noqotay, tan macmacaanka saasay noqotay. Wixii oo dhan buu u sharxay, waa u sheegay dhig toos. Bishii labaad intaasay noqotay, bishii saddexaad intaasay noqotay. Lacag marka wuxuusan ka qaadan sanad kama qaadan, sababtoo ah cunnada iyo wuxuu xaafadda u qaato iyo isagaa u fasaxay oo yidhi cunnada free bay ku tahay, waxaa u baahan tahay wax waa gadan kartaa, dhar ka gado, waxaa doonto ka gado, xor baa u tahay, mushaarkaaga waa kuu gooni, isagaa yidhi. Wanaag iyo heshiis bay u ahayd, waana ninkaa mas'uulka u ah. Weliba wuxuu yidhi mushaarka waa kuu kordhiyey oo muddada inta lacagta intaas kaaga dhigay. Waayahay, keliya ninkan baabuur buu barbartay, baabuur buu barbartayoo nin wuxuu noqday nin furfuran, dhallinyarada asxaab la tahay, macmacaanlihiisii habeeyey, dhallinyarada shukaansiga isugu yimaadaan, gabdhihii wiilalba yimaadaan, meesha laga casheeyo, waka casho fudud bay kariyaan, laga casheeyo macmacaankaa yar waka. Marka isagana hadhow baabuur baa lagu qaaday, waa la geeyey, baabuur barashuu galay, baabuurkii bartay, laysan baabuur buu qaatay, waa wadaa, baabuur buu qaatay marka oo dareewal caadiya wey oo laysankii buu haystaa. Sheekadii oo isugu toosan oo xaalkii halkaa u marayo ayaa waxa dhacday oo barnaamijkiisu u toosan yahay inuu ninkaani yimi. Sheekadii markuu u sheegay oo wax walba u sharxay oo okay buu yidhi. Ninkan waa dhaansan yahay, waa dibirsan yahay. Marka waxba ma dareemin. Maalinkii dambe wuxuu yidhi niyahow, waxaan u baahanahay lacagtiisii buu markaa ku xisaabtamay xoogaa lacaga, dhul buu soo arkay dowladda inuu weydiiyo waka dhag qiime, waxbuu arkay inuu meel habaysto. Kaan lacagtiisu guri bay u dhistaaba. Wax agreemana heshiis ah oo markaa u kala qoran oo ma jiro. Ninkii wuxuu ku yidhi niyow, waxaan rabaa inaad marka isiisid, dee intaasna kormeer baan ku ahaa guud oo xoolahan ku waayey, ee waxaan rabaa inaad lacagteeda isiisid. Lacagtee? Dee mushaharkaygii. Mushahar nooc ma ah? Mushaharkan kuugu shaqaynayo habeen walba may qaadanayn, biilkaaga kama cunayn. War waaya, war maxaa kaa qaldan? Heshiiskeena muxuu ahaa? Soo meesha ku qornaa soo saar. Xagee ku kala qoran? Dowladday inay ogeyd.
Tartiib baan wax kuu siinaya, xoogaagaan ku siinaya, waa la tegaysee. War goor maamaanaa wax siisa. Ninkii waa yaaba. Hor miyaada hebel ahayn? Yaab baa Ilaahay isugay. Ninkii wuxuu noqday moralkii baa jabay. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi wax allaale iyo wax aan kuu hayo iyo wax aan kuu heli karaa midna ma jira, iska tag. Halkaasuu uga dhaqaaqay. War xataa dhowr kun oo markaa dee wax fiican u noqon lahayd, war tusaale ahaan 50kan doolarna qaado oo orodoo hooyadaa iyo aad, xataa ma hayo, iiga dhex bax buu yidhi. Meesha meel laga galay iyo wax ku dhacay iyo ninkii intuu saa u fiirshay markuu yidhi meeshaan ku kala qorannay heshiis iyo heshiiskan kala qorannay iyo waxa aan kala qorannay, markuu yidhi sheeg oo waxna aysan u kala qornayn, wuxuu yidhi waayahay, waayahay, Ilaahay baan kaaga samray, waana ka tegey. Xataa kuma dacweynayo, dacwad xataa kuma dacweynayo. Halkaasuu ka maray. Marka waxaa jiray niman macmacaanlayaal ah oo ogaa macmacaankan suu ku bilowday iyo heerka uu marayo, oo ninkan dhallinyarada ah bartay oo wax weydiin jiray. Xaasid muu ahayn. Waxbuu u faa'iideyn jiray. Niyo waxa iyo waxaa sameeya. Weliba nin baa si cad ugu yiri, niyo macmacaanka halkaa ku yaalo saas baanahay, ninka iska leh, xaaladdu waa igu kala adag, maxaan sameeyaa? Saa sameey, tala bixin buu siiyey. Tala bixintiisii waa ku faa'iiday. Ninkii isagoo labada lugood isdaba marinaya buu soo baxay, hooyadiis u yimi. Hooyo ii ducay buu yidhi, caawa waa murugaysnahay. Maxaa jira? Kuu sheegi maayo, ii ducay. Waa u ducaysay, laakiin dhul islahaa gado iyo hami iyo waxbaa ku jiray, kuma guulaysan. Kirada gurigan bishaan muu bixin, oo wuxuu islahaa waad bixin doontaa, ma bixin. Wayna isku ogaayeen bil kasta inuu lacagta noocaasa qaado oo kirada ka baxsho guriga hooyadii deganta, isna degan yahay, oo weliba markaa meheradda ku dhow. Ii ducay buu yidhi hooyo. Islaantu waa iska miskiinad, salaatuleyl bay u kacdaa habeen barkiiyo. Waa u ducaysay, qofna kuma dacweyn, qofna waxuma sheegin, waa iska aamusay. Waagu markuu baryey, ninka Cabdirasaaq ahaa soo baxay. Marka lacag jeebkiisa ku jirtay oo lacag yar ahayd buu wuxuu ka raacay bas, wuxuu kaga degay suuqa dhexdiisa. Ninkii macmacaanlaha ahaa oo ula talin jiray buu u tegey. Ninkan hanqaraarlo uma dhutiyo, shaqaalo badan baa meesha u jooga, khalaas. Cabdirasaaq unbaa meesha ka baxay, laakiin macmacaanluhu waa kii, shaqaaluhu waa kuwii, dadku waa dadkii, meeshu waa meesha, goobtu waa goobtii, khalaas. Waa iska baxay. Marka ninkii haddii uu tegey, wuxuu ku yidhi, ninyahow, shaqaan kaa rabaa. Allahu akbar! Ninkii dhulka iyo cirkaa la wareegay. Marka ninkan meel lagaga soo dhacay iyo dhibaatada meesha kaga dhacday ma oga, laakiin markaan kii meesha lahaa cirkii dhulka farxad, sababtoo ah ninkaa shalay meeshiisu siday ahayd wuu yaqaanay, maanta siduu yahay, sababtoo ah ninkaani meesha macmacaanka uu ku leeyahay gurigiisu kanuu ku dhow yahay. Saasuu u fiiriya, hal macmacaan haddaan ninkaasoo kale heli lahayd wuu isleeyahay.
Shaqaalaha kala agaasimaya, waxan oo dhan buu ku fekeraya. Diyaar baan ku ahay buu yidhi, diyaar shaqadii. Meeshu waaba iga sii socotaa, hoos bay u sii socotaa. Laakiin buu yidhi, heshiis baan rabaa inaan kala qoranno. Heshiis warqada baan rabnaa nootaayo inaan ku kala qoranno. Waxba kaama raba kale, mushaharkaygu inuu cad yahay, mushaharkaygu inuu cad yahay baan nootaayada ku kala qoranaynaa, intaasna uu yahay. Wuxuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ninkii baan ka soo tegayo, ninkaas mushahar noo kala qornaa ma jirin, waxba uma sheegin, dhibkaasay ku dhacay, saasay ku dhacay, saasay, ninkaa waa ka soo tegay. Intaa yar oo maaragtay, laakiin dhib iyo afaarihii ku dhacay midna ugama sheekay. Ninkaani inuu ninkaan helo baa waxay u tahay wax weyn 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 bay u tahay, laakiin ma fahansanaa ninkan dhibku ka yimi, waxaa ma garanayo. Waayahay buu yidhi, diyaar baan kuula ahay mushahar. Dee meeshu waa meesha anaa kicinaya niyo, meesha anaa kicinaya, laakiin mushaharka baa ii qoraysaa. Wuxuu yidhi hadda mushahar kuuma qori karo, been kuu sheegi maayo, sababtoo ah haddaan mushaharka kuu qoro hadhowna aan wax ka waayo meesha ka war may buu yidhi. Haddii kale bersenti iga dhig, qalabkaaga adaal, wixii faa'iide ah ka soo baxa aniga wax iiga ogolow, bil kastana intaas faa'iido soo baxday intaydaasaan qaadanaya. Ninkii waa fekeray, wuxuu yidhi bishaan bal horta meesha bersent waxaa ka baxo, bishan bal kala kici, hadday kala kacdo wax kasta waa kuu ogolaa. Haye buu yidhi. Beerkiisa beerkama xigo, weli sidii buu taagan yahay. Mushaharkii iyo wixii iyo dhulku gadanayay iyo wixii iyo wixii oo dhan xaaladdu ku kala kacday. Meeshii buu gacanta saaray, Ilaahay wuxuu ka dhigay waa la isjiiray, si kale kuma garatid, xaaladdii waa kala furfurmatay. Ninkan jawigii buu hagaajiyey, wax walbuu kala hagaajiyey, kuraastii ranji buu mariyey, wa dadkii xagga ku yaqaanay qaarkood baa iman, alla hebel xaggaa usoo wareegtay? Haa haa, tanaa usoo wareegay. Meeshu waa iskala waa hagaag. Bishii koowaad mushahar buu siiyey oo yidhi hooniyo lacagtan, laakiin weli ar Soomaaliya, ar Soomaaliya, ar Soomaaliya, cajaa'ib. Markaa maqashid waxay sheekooyinka qaarkood aad baa u yaabaysaa. Ninkii bishii koowaadba waa u furfurmatay. Bishii labaad mushahar buu siiyey, laakiin mushaharka dadku ay ku shaqeeyaan laba jibaarkiisa. Ninkii hooyadii waa u sheegay, wuxuu yidhi hooye, ducadaadi waa soo helay, shaqo kalaan soo helay, ninkii shaqada waa iga cayriyey, mushaharkaygina waa ii diiday. Ilaa wadaa umaamadii wax laga galay, meel lagu galay iyo meel lagu cayriyey iyo sabab loo cayriyey iyo waxay tahay midna ma oga. Ninkaan in la cayriyey uunbuu ogyahay. Oo ninkaasi wejiga u bedeshayba, wax kale ma oga. Bishii labaad buu u dhiibay, bishii saddexaad, bishii afraad markii marisuulina waxay sheegdeen meeshii kala kacday. Marka caadi ma aha. Mushaharkiisii markuu u dhiibay buu yidhi niyow iska tag, waxaan ku hayaa ma jirto, maxaa ka sheekeynaysaa? Ku shaqaynaysaa mushaharka, mushahar laba qof mushaharkood baan ku siiyaa, intaa ma ku shaqaynaysaa mise? Ninkan marka Cabdirasaaqi Soomaali oo dhanba waaba ka aamin baxay. Kii hore oo uu shaqo kasta u hayay oo wax walba waa kasaa ku sameeyey. Kan labaadna bishii saddexaad, tii afraad mushaharka markuu siinayay wuxuu yidhi waa naga tag. Ninkaani wuxuu sameeyo waxay ku kala duwanaayeen labada nin. Nina ninkan Cabdirasaaqihi waxa uu samaynaya buu isha saa ula raacay oo fiirinayay oo habeenay maalin daba socday oo islaaniyo muxuu sameeyaa ninkan, War ninkani muxuu dadka wejiga kula dhaqmaya? Qofka Ilaahay baa u abuuray waxaan oo dhan, waaba ka fahantay buu isiri wixii oo dhan. Dabeecadihii buu ka qaatay, wax walbuu ka qaatay. 4 bilood kadib uma baahnid buu isiri. Maxaa bersenti keenay? Maxaa mushaar badan keenay? War naga tag buu yidhi. Laba qof mushaarkoodan ku ma joogaysa mise waa tegeysa? Haye buu yidhi, walaal waa joogaya. Bishii shanaad buu u shaqeeyey isagoo wejiga u bedelanaya. Xataa isma oran war macmacaanlihii weynaa xaaladiisu meeshay marayso fiiri, xataa isma oran, kumana fikirin. Laakiin ninkii wejiga u bedeshay, kan shaqadiisu iska watay. Nin macnaha macmacaanka ku yaqaanay kan marka uu hadda kusoo wareegayna deris la ah bay sheekaysteen. Ninkiiba wuxuu yidhi, niyahow, meeshaan oo kale aan ku fikiraya inaan furto waka. Wuxuu yidhi, niyahow, meeshaas anugu shaqadan hadda si ku meel gaaraan u joogaa, tii kalena waa lay dulmiyey oo ninkii wax mushaara ima siin, kanna hadda caga badan kuma taagni. Adiga meel haddaynu wada furanno laakiin sheeraan noqono ka war. Burburkii dowladda Soomaaliyana waa dhow yahay, haddaan sheer noqono ka war. Wuxuu yidhi, waaye, sheer baan noqonaynaa, xooggaygaan kugula sheeraya, wixii faa'iido ka soo baxda nus leeyahay, waana kala qoranaynaa, dowladdaana ogaanaysa. Inta aanan meesha bilaabin alwaax iyo waxbaa lagu dhejinayaa, muraayado yaryar iyo waa kan qurxin yar iyo layrar yar baa lagu samey. Waxanba intaan la bilaabin ka hor waa inaan qoranaa meesha aan dhisi doonno macmacaanka ah waxa ka soo bixi doona faa'iidada laga helo bil kasoo xisaabina, faa'iidada laga helo nus baan kuu ogolahay. Waa kala qorteen. Waaye haddii wax laga waayana, hadday lafihii dhumaan, ninkan waa isku kalsoon yahay inuu hagaajinayo. Ninkii wuxuu soo helay macmacaanlihii hore meel iskoyskan uu ku yaal, iskoyskiisa labaad oo shaaraca meel ka wanaagsan oo habaryartii hooyadii la dhashay la dhalatay leedahay buu habaryartii la hadlay. Habar waa ku baryayaa, meeshaas waxay leedahay laamiga barxad weyn oo ka horeysa 100%. Maamadu guryuhu yahay guryo caadi ah oo deegaan ah oo aan shaqo ku lahayn, waxaan oo dhan bay u yihiin, ganacsiba uma aha. Baatad bay ku tahay Muqdisho meeshaas, macnaha qalad bay ku ahayd. Barxad weyn oo laamigana ugu yaraan 20 mitir wax ka badan buu laamiga ka shisheeya, buu laamiga xaggaa ka xigaa, barxaddaana iyagaa leh. Ninkii wuxuu yidhi, waa meeshuu tusay, meeshaan waa guri sii jeeda. Maya, waa soo jeedinaynaa, laba qol bay iga siinaysaa, habaryar waa ii ogolaatay. Maba heli karnuu yidhi niyo meesha waa meeshaan fakriga ku tuuri lahayn, ku taajiri lahayn. Waaye islaantii buu ka dhamaystay meeshii, albaabkii wuu soo jeediyey. Marka hal qol baa la soo jeediyey, guryahan oo kale o dhan waa sii jeedaan, halkaa qol baa soo jeeda, daaqad weyn baa loo sameeyey, meel alaabta laga qaadqaado iyo la saaro. Guriga waa la jebiyey. Odaygii lahaa guriga Sacuudigu jiraa, ciyaalka habaryar bay u tahay ninkan, ciyaalkeedii baa adigu uun muran ka geliyey, laakiin markii dambe la jebi la ogolaa wixii oo dhan. Qol ku sii aadan iyo daydkiibuu kala xirtay, wakaa qaybtaasoo dhan maqaaxi bay u noqotay macmacaanle. Macmacaanlihii magaalada ugu caansanaa baa meesha ka soo socda, kuraas adduunyo wax kasta, jawigii meesha waa kala baxday, marka wuu kala kacay, meesha waa la furay. Waa tageen, nootaayay kala qorteen, dowladday tageen. Meeshaa wixii ka soo baxa faa'iidada nus iyo nus baan u kala leenahay. Warqad dhac baa la kala qortay.
Markii warqaddii la kala qortay, ninkaani wuxuu yaqaanaa cunnadii, macmacaankii, wixii sambuusa dhihin, bajiyaha dhihin, mala waxay mashmasha dhihin, balaayo, xalwad, jini jini oo dhan, alaabtaasoo dhan buu yaqaanaa. Tii bay ku dhowdahay, tii indhaha isku sii haysataa, tartiib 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 baa indhaha isku soo haysataa. Dhowr bilood buu ka maqan yahay, halkaanaa laga furay. Innaa lilah, ka barxad wanaagsan, ka sheeka fiican. Macnaha guriga 40 mitir buu waddada ka haystaa. Laba kursi baa labadii israbtaaba inta qaadato halkaa la tagtaa, laamigii baa hormaraya, halkaasay fadhiistaan, lababa gees bay ku sheekaystaan. Habeenkii waxaa dhibaato ku ah kuraasta meesha ku xiraynayaan. Waxay gaareen kuraasta silsilad ha lagu xiro, kuraasta bannaankaa la dhigayaayo silsilad baa lagu xirayaa. Hadalkayga ma fahmi? In silsilad in lagu xiro oo bannaanka la dhigo, sababtoo lama guri karo. Geeskaas ku xirtayaa, geeskan ku xirtayaa, meesha hadba shaqaaluhu isugu ururiyaan ha lagu xiro. Waa isbedesho wixii ummad dhan. Cabitaankii marka iyo wixii wuxuu ka dhigay hay galaas waxa ugu wanaagsan, ugu sharaf badan. Soomaalida waxaa lagu taagay iimaan la'aan. Bishii koowaad waa xabaa xoogaa la sameeyey, bishii labaad xisaabtii la xisaabtamay, lacag fiican baa ka soo baxday. Ninkii meesha lahaa waxaa istusaysa ninkaani intaasoo kuraasaa meesha soo dhigtay, gurigaasaa dumisay, kharash baa gelisay, waxaasoo hawlaa kaa gashay, ninkaasee nuskuula yeeshay inuu miyaa waalay? Ninkaan maskaxda isagaa la yimi, waxaan isagaa wata. Dhalinyaradii maqaaxidaa tegi jirtay oo dhan baa meesha timi. Waaba three star baa inta lasoo bedelay baa four star baa loo soo bedelay. Ninkii hebel ahaa five star buu joogaa, five star baa la wada yimi oo ninkan magaciisaaba lasoo raacay. Cabdirasaaq jawigii iyo wixii dabeecaddii iyo wanaaggii mid baa ku booday, kii kaleetana wuxuu galay calooliyow iyo ma garanaysa. Markii dambe 3 bilood markuu joogay buu wuxuu yidhi inuu dhegeysanayo, meeshaan faa'iido fiican baa ka soo baxaysa, anna kharash baa iga galay. Waxaad yeeshaa, waxaan soo xisaabiyey wixii waa markaas ugu yaraan 3 biloodoo horay xisaabiyeen, bishii afraadna xisaabtii markaa dhameeyeen, bishii shanaad xisaabteedii baa fooda kusoo haysa, waa 5 bilood bay maraysaa. Wuxuu yidhi maadaama aad nus ila yeelanaysid, waxaan ka soo bixiyey kuraasta iyo waxaa intaa, cunnada iyo wixii galay oo dhan waa intaa, gurigan waxa kirada aan bixiyaa waa intaa, waxa intaasoo dhan waa intaa, lacagtaas waa inaad dee kala bari la yeelataa, ilaa qof ilale baa tahaybe. Awal xoog keliya wadatay, laakiin de hadda lacagtu lacag badan wey, marka waa inaa ila yeelataa oo aad lacagta isiisaa. Wuxuu yidhi waay, diyaar baanu ahay, si aynu meesha u wada yeelanno. Ilaa awal faa'iiduu la lahaa, ma ogtahay? Hadda laakiin meeshay wada leeyihin, meeshay rabaan inay wada yeeshaan. Wanaag buu u arkay. Wuxuu yidhi waay, xariifkan laakiin lacag intaa tira la eg hadda ma hayo. Wuxuu yidhi bil kasta faa'iidadeyda markaynu kala baranno, faa'iidada ii soo baxda yaad qayb goosan doontaa. Adugu waa kala tageen. Bishii shanaad bay noqotay, faa'iido waa soo korortay, nuskiisii buu qaatay. Bishii lixaad kala barkeedii ninka waa soo jeestay. Wuxuu yidhi allaha lama yeeniyo, waxaan kuma jiri karno, ila kala qaybso, lacagtayda isii. Ma ku heshiina inaan kala qaybsanno? Haa. Go'aan ma tahay? Haa. Lacagtayda iigu shub, haddii kale dee igala tag muranka. Waxay noqotay dacwad iyo dowlad iyo qoraalkii ninkaani uu sameeyey in dib haddana loo aado. Ar Soomaaliba, ar Soomaaliba,